Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xog laga helay kulankii dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Fahad Yaasiin. Maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu faragelin toosa uu ku hayo doorashada, haddaba yaa ku eedeeyey? Waa daawan doontaan. Xilli maanta ay dib u dhacday hadaljeedintii sanatarada u tartamaya golaha aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. James Swan oo ka degay halis ka dhex socota khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba halistaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad saaxiibayaal warkiina ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena share garee. Markana aan ku bilowno qodobadii aad hordhacooda daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la yeeshay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Qoorqoor uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dirsado. Sida aan xogaha ku helay, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay arrimaha weli taagan ee khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ee weli xalka loo la'yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay haysato tan iyo markii uu bilowday khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo hore isugu dayey inuu Rooble ku shirqoolo heshiis u danaynaya madaxweyne Farmaajo, balse uu ku fashilmay ugu dambayntii. Waa markii labaad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaanka uga soo baxo madaxtooyada tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxaana weli amnigiisa sugaya ciidanka waran ee NISA, taasi oo ka dhigan inuu weli saameyn ku leeyahay arrimaha nabad sugidda oo aanu faraha kala bixin weli. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Villa Soomaaliya ay weli aada u danaynayso inay heshiis la gaarto ra-iisul wasaare Rooble oo hadda gacanta ku dhigay maamulka dhaqaalaha iyo warbaahinta dowladda, balse doonaysa heshiis u danaynaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la marsiin la'yahay ra-iisul wasaare Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay si rasmiya ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dib u dhigay hadaljeedintii maanta ahayd ee musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Somaliland kasoo gelaya. Dib u dhacan ayaa yimid kadib markii 8 oday dhaqameed oo ka mid ah 46da erge ee soo dooranaysa sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi in la geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo shir uu kula yeeshay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo caqabad ku ah doorashada dalka. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in 8da oday dhaqameed ee madaxtooyada la geeyey ay ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan gobolada waqooyi ee shalay lagu xareeyay xerada Afisyooni, si ay maalinta Talaadada ay u doortaan sanatarada aqalka sare ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo maanta ay ku beegnayd hadaljeedinta musharaxiinta Somaliland. Tallaabadan ayaa loo arkaa caqabad cusub oo kusoo wajahan doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo la filayo inay toddobaadkan soo dhammaato, maadaama ergooyinka doorashada ka qayb qaadanaya shalay la xareeyey. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ay walaac ka qabaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. James Swan ayaa sheegay in beesha caalamka ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda Soomaalida uu halis ku yahay hanaanka doorashooyinka dalka ka socda. Waxaan kala hadalnay Deni daadejinta wejiga xiga ee doorashooyinka oo ah doorashada golaha shacabka. Waxaan la wadaagnay walaaca beesha caalamka ay ka qabto halisaha ay khilaafyadan taagan ee u dhexeeya madaxda qaranka kusoo rogi karaan hanaankan, ayuu yidhi James Swan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay iyo madaxweyne Deni ay isku raaceen in madaxda Soomaalida ay weli sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan si ku dhisan midnimo qaran.
Ayna ku guulaystaan khilaafkooda in ay dhammeeyaan. Waxaan dhammaan ku boorinaynaa in ay hore u socdaan si ay uga dhabeeyaan ballanqaadyadooda ah in ay qabanayaan doorashooyin qaran oo la isku halayn karo kuna dhaca wakhtigooda si waafaqsan heshiiskii 17-kii Mey, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa imaanaya iyadoo ay burbureen wadahadallo u socday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo ay dhexdhexaadinayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka dhex waday ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalladaasi ayaa u burburay kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in taliyaha NISA iyo wasiirka amniga laga dhigo xubno isaga daacad oo ah, islamarkaana xilalka laga qaado taliya Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in aan la baarin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu tuhmayo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa ka hadlay xiisada u dhexaysa isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal ayaa shaaca ka qaaday in ay laba qodob isku hayaan isaga iyo hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii uu wanaagsanaa xiriirkoodu ay keliya kala hadli jireen inuu siiyo arrimo mashaariic ah iyo sidoo kale dad shaqaalaysiinta dad ay ehel dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu xusay in xayiraada lagu sameeyey ay sidoo kale keeneen kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee haatan u dhexeeya isaga iyo Siciid Deni. Madaxda dowlad goboleedka Puntland waxaan isku qabanay dhaqaalaha iyo siyaasad kala duwanaanta, wax gaar ah iskuma hayno, balse waxa keliya waxa ay igala soo xiriireen intii aan isku fiicnayn mashaariic in aan siiyo u shaqogelinta dad ehel dhow ay yihiin. Siyaasadda hadda dhacaysa oo keliya ayay ka eegayaan doorashada hadda dhacaysa, ayuu yidhi wasiir Jamaal. Sidoo kale waxaa kale uu intaasi kusii daray inuu haatan doonayo inuu u tartamo ka mid noqoshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaanuu fariin u diray odayaasha kale ee ay ishayaan. Qof ahaan waxa aan doonayaa in aan dib ugu soo laabto xubinteyda beeshayda. Waxaa jirto gacmogacmeyn badan odayaasha aan ishayno. Waxa aan leeyahay yaan la isku soo degdegin, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo shalay kulanyo uu watay lagu xanibay duleedka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, balse mar dambe laga soo reebay ilaaladii uu u watay, kuwaas oo loo diiday inuu gudaha la galo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.